بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أحبائي في الله، marka koobaad waxaan u celinayaa mahad dhammaystiran Allah subxaanahu wa tacaala, Allahana makaniyey ee noo oggolaaday ee noo fasaxay awooddiisa furan inaan iskugu imaanno meelaha Ilaahay lagu caabudo, meelaha ugu fadliga badan oo masaajidada ah. Ilaahay baan mahaddaa u celinaynaa awalan. Haaniyan, huma kadib waxaan mahad u celinayaa dhammaan idaarada masjidkan, Masjidu Shifaa fi Helsinki. Waxaan u celinayaa mahad ballaadhan idaarada iyo shuurada masaajidka, rag iyo dumarba iyo dhalinyaro, ruwaadda iyo dadka masaajidka inta badan ku shaqo leh ayaan mahad u celinayaa marka koowaad, sida ay noo soo dhoweeyeen ama dadka ay ugu qabteen khayrkan. Amaa kelimada aan jeclahay maanta inaan idinla wadaago, Allahu tacaala hadaa la yidhaahdo, inaan muxaadarada gebagabadeeda aan tilmaanno duco aan u ducaynayno dadkii ku waxyeeloobay qaraxii xanuunka badnaa ee qaab qaran oo dhan u saameeyey. Inta dhimatay inaan u ducayno, inta dhaawacana inaan u ducayno, waxna aan ka tilmaanno waajibkana saaran innaga haddaan nahay dadka muslimiinta. Qodobkaasaan ku gebagabayn doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Kelimadaydu marka waxay u badnaan doontaa ama aan u qaybinayaa insha Allahu saddex qaybood. Qaybta koowaad waa qaybta hore oo ah waalidka ayaan ku hormarayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Qaybta labaadna waxaan u gudbi doonaa da'yarta iyo dhalinyarada. Qaybta saddexaadna haddee kullu daa'in lahu dawaa, cudur walba daawuu leeyahay, waxaan u gudbi doonaa waxaana laga doonayo daawo ah. Inaan cudur sheegno oon ku kala tagno xal ma aha, laakiin xalku waa inaan raacinno, daawadiina waa inaan raacinno. Waxaan ka bilaabayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala qodobka koowaad oo waalidiinta wareerka ku riday, mucallimiinta waddamadan joogta wareerka ku riday, wax loo yaqaano inaan la garanaynin. Marka koowaad, cudurkana haystaa muxuu yahay? Waa maxay cudurkana haystaa? Waxaad ogaataan waalidiinay, haddaad ogaato cudurka ku haysta, maalan dhakhtar baad maanta aaday, dhakhtarkii wuxuu ku yidhi cudurkaaga magacaas baa la yidhaahdaa. Inta aan daawadiisa laguu sheegin, marka koowaad waxaad dareemaysaa horta cudurkaaga in la helay. Laba, waxaad u gudbi doontaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala oo taa aad oga gudbi doontaa ee qodobka ku xiga oo ah in daawadaadii aad qaadan doonto ood bogsan doonto. Haddaadse dhakhtar tagto, kadibna dhakhtarkii uu garan waayo cudurka ku haya, maxaad dareemaysaa? Wareer baad dareemaysaa, soo saas maaha? Annaga qodobkan u baahannahay na haysta haddaan waalidiin nahay waddamadan ku nool, waxaa kow ka ah wax loo yaqaano inaanan weli xadidanin oo aanan garanin war cudurku xaggee naga haystaa, aniga ilmahayga maxaan isu fahmi laanahay, aniga ilmahayga waa maxay derbiga iyo xaajiskana kala dhex taagan iyo buundada dhexdayada, webiga iyo badda dhexdayada yaalla waa maxay? Taas horta waa qodobka koowaad oo waalidiin badan wareerka ku riday. Qodobka labaad, inaanan garanaynin ilmahani huwiyadiisu waa maxay, nationalitigiisu waa maxay. Annaga haddaan waalidiin nahay inaan wareerku uu naga haystaay, ilmahan ma Soomaaliba, ilmahan ma Finishba, ilmahani dhaqankee buu haystaa? Ma dhaqankii muslimiintu haystaa ee islaamka, ma dhaqankii Soomaalidan ku tarbiyeeyaa oo qaybo badan?
Aan waafaqsanaynba islaamka. Ma dhaqankii Finishkan ku tarbiyeeyaa? Ilmuhuse muxuu wataa? Sidaa daraaddeed halkaa waalidiinta, ilmuhuna waan ka soo gelin doonaa hadhowto, halkaa waalidiinta wareer badan baa ka yaalla. Waa maxay? Waxaa isqaban la ilmahani ilaa jaamacad buu inta oga baxay, soo ma aha? Halkanuu ku dhashay, isbitaalku ku dhashay, waa dariskeenna. Xadaano ayaa la geeyey, ilaa dugsi dhexuu kaga baxay, dugsi saruu kaga baxay, jaamacad buu ku dhameeyey, waa uu ka shaqo galay. Intaa wuxuu la dhaqmayaa dadkii soo tarbiyaystay, intaa wuxuu la nool yahay dadkii soo tarbiyaystay. Intaa kareem lama marinaynin, macluumaad buu qaadanayay, cabbayey sidii caanihii biyihii u cabbayey. Adigu soo ma aha waalidiin haddaad tahay, waalid haddaad tahay, miyaad fahamsanayd arrintaas ayada ah? Maya, maada fahamsanayn. In badan oo ka mid ah wakti waa kugu dhammaaday, wakti ay saacaddu kugu dhammaatay baad marka qaylaysaa. Sidaa daraaddeed ilmahani wa'ayo, ilmahani waa noocee, ilmaha nationalitigiisu waa maxay, huwiyadiisu waa maxay? Waa qodob badan oo wareer ku riday waalidiin badan. Qodobka saddexaad oo waalidiinta in badan oo ka mid a waalid ku riday waxaa ka mid a wareer qodobka loo yaqaano alhuruubu min almushkila. Qofku inuu mushkiladda haysa ka cararo. Aamus buu leeh, ha sheegsheegin. Waalidkii mushkilad baa qabsanaysa, waxay ka qabsanaysaa xagga iskuulka, waxay ka qabsanaysaa xagga mucallimiinta, waxay ka qabsanaysaa ilmaha iyo fahamkiisay ka qabsanaysaa. Waalidkii la rabay mushkiladda qabsatay inuu bannaanka soo dhigo oo dadka ahlu khibradda leh uu la tashado si uu arrintan oga badbaado, wuxuu isku qancinayaa wax asaga qalbigiisa uu siiyey. Saa daraaddeed wuxuu ka cararayaa mishkiladi inay jirto wax la yidhahda buu ka cararayaa. Kadibna maxaa dhacaya? Kadibna waa wareerayaa. Marka ina waalid wareersan baan haynaa, mishkilad run ah oo xaqiiqo ah oo dhab ah ayuu doonayaa inuu iska indha tiro ama iska dhega tiro. Markaasuu mataqaanaa iikeen wuu ka cararayaa. Marka wareerka maxaa ku riday waalidiinta? Altarkiizu cala asalbiyaat. In waalidiinta waddamada nool ku nool waxa keli ay ku fiican yihiin waa inay negative noqdaan. Ilmahayga waa sidan, ilmuhu waa noocan, waddan balaayo ah baan joognaa, meel aan khayr lahayn baan joognaa. Maba arkayaanba waalidiintu intooda badani amniga ay haystaan, caafimaadka ay haystaan, waxbarashada lacag la'aanta ay haystaan, cuntada iyo dheragta ay haystaan. In badan oo ka mida ma arkayaan. Laakiin muxuu xoogga saarayaa? Wuxuu xoogga saarayaa waxa negativeka ah ama salbiga ah buu xoogga saarayaa. Marka dambena maxaa soo baxaya? Inuu asaga dhanba u wareero. Taasna waa qodobada waxyaabaha waalidiinta wareerisa weeye. Qodobka kale asagana waa faham la'aan ka dhex dhacda lamaanaha isqaba oo ay garan waayaan nicmadan Ilaahay siiyey ee gacmaha u soo geliyey siday u hanan karaan. Nicmadan Ilaahay uu siiyey say u haysan karaan. Waa maxay nicmadu? Waa nicmada carruurta. War aniga aabbaan ahay, gabadhanna waa xaaskaygii. Fadliga Ilaahay awlaad buu Allana siiyey, dad baaba awlaad la'aana, dad baa inta awlaad raadinayoon la siinin. Adiga Ilaahay awlaad buu ku siiyey. Nicmadani ma waxaan ka hormarinaa, ma waxaan ka doorannaa dhaqaale iyo xoolo? Ma og tihiin reeraheennu waxa ugu badan ay ku burburayaan inay yihiin dhaqaale? Haa, waxa ugu badan ay ku burburayaan waa dhaqaale. War waa yahay, nicmadani seen u haysanaa? Labadii waalid oo ku wareeray, garan waayey meesha ay joogaan, waa almas-uuliyad ayaa la yidhaahdaa. Mas-uuliyada inay fahmi waayaan ayadana wareer badan bay ku keentay. Maxaa dhacay marka? Wareerkaasi waxay saamayn doontaa oy saamayn weyn ku yeelan doontaa carruurta wareerkooda. Ina muxaadaradana waxay ahayd ilmo dayacan iyo waalid wareersan. Mar walba oo waalidku wareersan yahay, cudurka haysta uusan garanaynin ilmaha.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أحبائي في الله، marka koobaad waxaan u celinayaa mahad dhammaystiran Allah subxaanahu wa tacaala, Allahana makaniyey ee noo oggolaaday ee noo fasaxay awooddiisa furan inaan iskugu imaanno meelaha Ilaahay lagu caabudo, meelaha ugu fadliga badan oo masaajidada ah. Ilaahay baan mahaddaa u celinaynaa awalan. Haaniyan, huma kadib waxaan mahad u celinayaa dhammaan idaarada masjidkan, Masjidu Shifaa fi Helsinki. Waxaan u celinayaa mahad ballaadhan idaarada iyo shuurada masaajidka, rag iyo dumarba iyo dhalinyaro, ruwaadda iyo dadka masaajidka inta badan ku shaqo leh ayaan mahad u celinayaa marka koowaad, sida ay noo soo dhoweeyeen ama dadka ay ugu qabteen khayrkan. Amaa kelimada aan jeclahay maanta inaan idinla wadaago, walow ay u badan yihiin dadka dad da'yar oo dhalinyaro ah, haddanana dhalinyaro hadda ogaada, wixii 40 ka yar baa dhalinyaro la yidhahdaa. Sayna ragga qaarkood isu saa 40 wixii ka yar waa dhalinyaro iyo wixii ka sii yarba, insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo. Mawduuceenna waxaa la yidhaahdaa altiflu aldaa'ic wa almurabbi alxaa'ir, oo macnaheedu ay tahay waalid ama ilmo dhunsan iyo waalid wareersan. Labadaas baan insha Allahu tacaala wax idinka tusaalayn doonaa. Haddii aan magaca uu idinku adkaado, magaca magac ka jilicsan waxaan dhihi karaa xidhiidhka ka dhaxeeya waalidka iyo ilmihiisa ayaan dhihi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo aana ka tegi doonin insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo inaan muxaadarada gebagabadeeda aan tilmaanno duco aan u ducaynayno dadkii ku waxyeeloobay qaraxii xanuunka badnaa ee qaab qaran oo dhan u saameeyey. Inta dhimatay inaan u ducayno, inta dhaawacana inaan u ducayno, waxna aan ka tilmaanno waajibkana saaran innaga haddaan nahay dadka muslimiinta. Qodobkaasaan ku gebagabayn doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Kelimadaydu marka waxay u badnaan doontaa ama aan u qaybinayaa insha Allahu saddex qaybood. Qaybta koowaad waa qaybta hore oo ah waalidka ayaan ku hormarayaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Qaybta labaadna waxaan u gudbi doonaa da'yarta iyo dhalinyarada. Qaybta saddexaadna haddee kullu daa'in lahu dawaa, cudur walba daawuu leeyahay, waxaan u gudbi doonaa waxaana laga doonayo daawo ah. Inaan cudur sheegno oon ku kala tagno xal ma aha, laakiin xalku waa inaan raacinno, daawadiina waa inaan raacino. Waxaan ka bilaabayaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala qodobka koowaad oo waalidiinta wareerka ku riday, mucallimiinta waddamadan joogta wareerka ku riday, wax loo yaqaano inaan la garanaynin. Marka koowaad cudurkana haystaa muxuu yahay? Waa maxay cudurkana haystaa? Waxaad ogaataan waalidiinay, haddaad ogaato cudurka ku haysta, maalan dhakhtar baad maanta aaday, dhakhtarkii wuxuu ku yidhi cudurkaaga magacaas baa la yidhaahdaa. Inta aan daawadiisa laguu sheegin, marka koowaad waxaad dareemaysaa horta cudurkaaga in la helay. Laba, waxaad u gudbi doontaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala, oo taa aad oga gudbi doontaa ee qodobka ku xiga oo ah in daawadaadii aad qaadan doonto ood bogsan doonto. Haddaadse dhakhtar tagto, kadibna dhakhtarkii uu garan waayo cudurka ku haya, maxaad dareemaysaa? Wareer baad dareemaysaa, soo saas maaha? Annaga qodobkan u baahannahay nahay haddaan waalidiin nahay waddamadan ku nool, waxaa kow ka ah wax loo yaqaano inaanan weli xadidanin Oo aanan garanin war cudurku xaggee naga haystaa, aniga ilmahayga maxaan isu fahmi laanahay, aniga ilmahayga waa maxay derbiga iyo xaajiskana kala dhex taagan iyo buundada dhexdayada webiga iyo badda dhexdayada yaalla waa maxay? Taas horta waa qodobka koowaad oo waalidiin badan wareerka ku riday. Qodobka labaad, inaanan garanaynin ilmahani huwiyadiisu waa maxay, nationalitygiisu waa maxay. Annaga haddaan waalidiin nahay inaan wareerku uu naga haystaay, ilmahan ma Soomaali ba, ilmahan ma Finish ba, ilmahani dhaqankee buu haystaa? Ma dhaqankii muslimiintu haystaa ee islaamka? Ma dhaqankii Soomaalidan ku tarbiyeeyaa oo qaybo badan aan waafaqsanaynba islaamka? Ma dhaqankii Finishkan ku tarbiyeeyaa? Ilmuhuse muxuu wataa? Sidaa daraaddeed halkaa waalidiinta, ilmuhuna waan ka soo gelin doonaa hadhowto, halkaa waalidiinta wareer badan baa ka yaalla. Waa maxay? Waxaa isqaban la ilmahani ilaa jaamacad buu inta oga baxay, sooma aha? Halkanuu ku dhashay, isbitaalku ku dhashay, waa dariskeenna. Xadaano ayaa la geeyey, ilaa dugsi dhexuu kaga baxay, dugsi saruu kaga baxay, jaamacad buu ku dhameeyey, waa uu ka shaqo galay. Intaa wuxuu la dhaqmayaa dadkii soo tarbiyaystay, intaa wuxuu la nool yahay dadkii soo tarbiyaystay. Intaa kareem lama marinaynin, macluumaad buu qaadanayay, cabbayay sidii caanihii biyihii u cabbayay. Adigu soo ma aha waalidiin haddaad tahay, waalid haddaad tahay, miyaad fahamsanayd arrintaas ayada ah? Maya, maada fahamsanayn in badan oo ka mid ah. Wakti waa kugu dhammaaday, wakti ay saacaddu kugu dhammaatay baad marka qaylaysaa. Sidaa daraaddeed ilmahani wa-ayo, ilmahani waa noocee, ilmaha nationalitygiisu waa maxay, huwiyadiisu waa maxay? Waa qodob badan oo wareer ku riday waalidiin badan. Qodobka saddexaad oo waalidiinta in badan oo ka mid a waalid ku riday waxaa ka mid a wareer qodobka loo yaqaano alhuruubu min almashkila, qofku inuu mushkiladda haysa ka cararo. Aamus buu leh, ha sheegsheegin. Waalidka mushkilad baa qabsanaysa, waxay ka qabsanaysaa xagga iskuulka, waxay ka qabsanaysaa xagga mucallimiinta, waxay ka qabsanaysaa ilmaha iyo fahamkiisay ka qabsanaysaa. Waalidkii la rabay mushkiladda qabsatay inuu bannaanka soo dhigo oo dadka ahlu khibradda leh uu la tashado si uu arrintan oga badbaado, wuxuu isku qancinayaa wax asaga qalbigiisa uu siiyey. Saa daraaddeed wuxuu ka cararayaa mishkiladi inay jirto wax la yidhahda buu ka cararayaa. Kadibna maxaa dhacaya? Kadibna waa wareerayaa. Marka ina waalid wareersan baan haynaa, mishkila oo xaqiiqo ah oo dhab ah ayuu doonayaa inuu iska indha tiro ama iska dhega tiro, markaasuu mataqaanaa iikeen wuu ka cararayaa. Marka wareerka maxaa ku riday waalidiinta? Altarkiizu cala asalbiyaat. In waalidiinta waddamada nool ku nool waxa keli ay ku fiican yihiin waa inay negative noqdaan. Ilmahayga waa sidan, ilmuhu waa noocan, waddan balaayo ah baan joognaa, meel aan khayr lahayn baan joognaa. Maba arkayaanba waalidiintu intooda badani amniga ay haystaan, caafimaadka ay haystaan, waxbarashada lacag la'aanta ay haystaan, cuntada iyo dheragta ay haystaan, in badan oo ka mida ma arkayaan. Laakiin muxuu xoogga saarayaa? Wuxuu xoogga saarayaa waxa negativeka ah ama salbiga ah buu xoogga saarayaa. Marka dambena maxaa soo baxaya? Inuu asaga dhanba u wareero. Taasna waa qodobada waxyaabaha waalidiinta wareerisa weeye. Qodobka kale asagana waa faham la'aan ka dhex dhacda lamaanaha isqaba oo ay garan waayaan nicmadan Ilaahay siiyey ee gacmaha u soo geliyey siday u hanan karaan. Nicmadan Ilaahay uu siiyey say u haysan karaan. Waa maxay nicmadu? Waa nicmada carruurta. War aniga aabbaan ahay, gabadhanna waa xaaskaygii. Fadliga Ilaahay awlaad buu Allana siiyey, dad baaba awlaad la'aana, dad baa inta awlaad raadinayoon la siinin. Adiga Ilaahay awlaad buu ku siiyey.
Nicmadani ma waxaan ka hormarinaa, ma waxaan ka doorannaa dhaqaale iyo xoolo? Ma og tihiin reeraheennu waxa ugu badan ay ku burburayaan inay yihiin dhaqaale? Haa, waxa ugu badan ay ku burburayaan waa dhaqaale. War waa yahay, nicmadani seen u haysanaa? Labadii waalid oo ku wareeray, garan waayey meesha ay joogaan, waa almas-uuliyad ayaa la yidhaahdaa. Mas-uuliyada inay fahmi waayaan ayadana wareer badan bay ku keentay. Maxaa dhacay marka? Wareerkaasi waxay saamayn doontaa oy saamayn weyn ku yeelan doontaa carruurta wareerkooda. Ina muxaadaradana waxay ahayd ilmo dayacan iyo waalid wareersan. Mar walba oo waalidku wareersan yahay, cudurka haysta uusan garanaynin, ilmahan wuxuu ku tarbiyaynayo meeshu usii jeedinayo uusan garanaynin, uusan garanaynin mushkiladda haysata uu ka cararayo, sida oo kale mas-uuliyadda uusan labadooda nicmada Ilaahay siiyey ayna hanan karin, xaqan ilmihiina wareer baa ku dhacaya, waa shaki ma leh. Haddaba labada isqabta maxaa laga doonayay? Alxamdulilah intay dhahaan inay ilmahooda midig iyo bidix qabsadaan, saasaa laga doonayay. Buuqi muxuu dhalinayaa marka? Buuqi iyo qayladii reerka maxay dhalinaysaa? Aan u gudbo qodob kale oo muhiima oo waalidiin badan wareer ku riday oo qodobkaa kala daba socda. Waa markii ay noqon waayeen dad lagu daydo. Alqudwa, yaa lagu daydaa? Ilmahani aduu kugu dayanayaa soo ma aha? Ilmahani adaa la rabay inuu kugu daydo, adiguna waddadii lagaaga dayan lahaa inaad haynin baa laga yaabaa. Masalan, waalidka wareerka waxaa ku ridaya aklu xaaraam, inuu waalidkii ilmahan xaaraam ku koriyo oo ku barbaariyo. Isku soo duuduubo, fashalulwaalidaynna. Marka labadii waalid oo halkaa ku fashilmay, garan waayeyna ilmahani sida ay maxay ay nicmada ayada u haysan lahaayeen. Taasi horta waa waxyaabaha ku rida waalidiinta wareer fara badan ku rida. Walidaalika maxay noqotay? Xataa luqadii lagu wada hadli lahaa meesha ma jirto. Luqadii Soomaaliga oo dhan baa meesha ka baxaysa. Carruurtu xaggay ka wareersan yihiin? Marka su'aalaan rabnaa horta inaan isweydiino. Mar koobaad dhowr su'aalood baan isweydiinaynaa intaanan qodobka waalidka aanan ka tegin. Hal su'aal isweydiino. Adigu waalidow saddex mid un baa tahay. Hadda dad intee dhab waalidiina meesha fadhiya, saddex baa tahay. Ana waalid baan ahay. Marka saddexdaa qodob markaan sheego, midkaa tahay aduu isa soo saar. Marka waalidku imaa inuu noqdo mucallim, ama waalidku inuu noqdo askari, ama waalidku inuu noqdo mid jiljilicsan oo muyuuco waxa loo yaqaano aan go'aan qaadan karin. Ku celiya saddexdaa ilaa qof walbo hadda isgaratay midkaa tahay. Waalidow, adigu mucallin maa tahay, mise askari baa tahay, mise waxaa tahay qof jilicsan oo xagga loo maro xaggana loogu durduriya? Saddexdaa keeta aadin weydiiya, saddexda ayaa fiican. Ma waxaa tahay waalid ilmihiisa saaxiib la ah oo markuu soo shaqeeyo ilmihiisa intuu u imaado waxbara, ka caawiya cashirada iyo homeworka guriga u yaalla ka caawiya? Ma waxaa tahay mid la fadhiista oo la sheekaysta? Ma waxaa tahay mid la xiwaartama oo dood la gala? Ma waxaa tahay mid dhegaysta oo ra'yigoodana qaata? Waa qodobo muhiim ah, waa qodobo aada muhiim u ah. Kee tahay adugu marka? Ma tahay mid wakti u haya? Ma tahay mid la ciyaara? Ma tahay mid meelaha ay jecel yihiin geeya? Ma tahay mid weydiiya waxa ay kala soo kulmeen bannaanka iyo iskuulka iyo yuu saaxiib la yahay iyo muxuu qabtaa? Kaasi waxaan dhihi karaa wuxuu odaygan guriga u joogaba waa hal shay, waa mucallim inuu yahay. Sida adigoo galaas dhigaya Oo sabuuraddii gacanta ku haysa, maxaa la baashii jeestadii camal oo kalead guriga ka tahay. Aabba waa nooca, aabba waa nooca, waana aabbayaasha aan jecel lahay inay saasoo kale aabbo walba uu noqdo. Ani aan nafteyda la jeclaan lahaa ma ihi dabcan, laakiin waa saa nafteyda la jeclaan lahaa inuu aabbuhu noqdo mucallim. Haddaan maanta muxaadaradan wax kale ka faa'iidaysan weyno, aan qodobkaa bese ka faa'iidaysanno. Haddii aadan horay mucallim, aabba mucallima aadan horay u ahayn, caawa daqiiqadan laga bilaabo maskaxdaada ka shaqaysii, noqo aabbo mucallima. Xaaskaaga kow mucallin horta u noqo. Waa inaad xaaskaaga mucallim u noqotaa, waa inaad carruurtaada mucallim u noqotaa, waa inaad carruurtaada saaxiib la noqotaa, waa inaad carruurtaada sirtaada u sheegataa, waa inaad carruurtaada la sheekaysato, waa inaad carruurtaada xiwaar iyo dood la gashaa. Kaasi waa mucallinka koowaad weeyaan. Maxaa yeelay xiwaarku waa muhiim jiddan, lugatulxiwaar, sida loo wada hadlo, sida loo wada hadlo ama xiwaarka loo wada sameeyo. Hadda kaasi horta waa qodobka koowaad weeye. Arju inaan mucallimiintaa noqono, islaanta laga bilaabo ilaa carruurta waa inaad mucallim u tahay. Waxbaa idiin sheegaya culamaa la dhegeysta. Waa inaad mucallim u tahay qur'aankii, waa inaad mucallim u tahay farbarashadii, waa inaad mucallim u tahay xisaabtii, waa inaad mucallim u tahay sabarkii iyo dulqaadkii. Guriga aabbo waxaad u joogtaa inaad mucallim tahay. Intaa caawa aan qaadanno, libaaxnimada xagga hala dhigo. Libaax markaad guriga soo gasho la kala yaacayo, war libaaxnimada ha la joojiyo. Carruur yar yar oon dembi lahayn baa meesha lagu hayaa oo warqad cad ah. Ciddaad libaax u noqon aday kuu taal. Ha la joojiye libaaxnimada. Kulligeen aan noqonno mucallimiin. Kaasi waa mid. Midka labaad waa maxay? Mucallinka aabbaha labaad waa ciidan ama waa askari. Noocaad rabta askarinimada ku ugu bixi, boolis dhe, ma military dhe, noocaa rabta dheh. Maxaa lagu yaqaanaa marka askari? Maxaa lagu yaqaanaa? Hadda kolba rag askara way fadhiyaan meesha, soo saas maaha? Rag askarnimo soo maray way fadhiyaan meesha. Askari maxaa lagu yaqaanaa, culamaa Allahi? Amar soo maaha, iyo ad adayg soo ma aha, iyo haddii amarkiisa la qaadan waayo maxay? Khalaas, xabsi soo ma? Ninka askariga haddaan amarkiisa la qaadan waa u dhamaatay. Waxaa idiin sheegayaa, nin kasta oo noqo doonaya, aabbo walba oo dhaha anigu askari baan ahay, waxaad ogaataa adiguna inaad meel cidla'a soo fadhiisanayso, inaad laf cidla'a toobin ku hayso. Ogow marka, ha noqonin marka askari ilmaha amar un duldhiga eh. Waxaad noqotaa maxay? Maxaad noqotaa? Aabbo mucallina noqo. Ka saddexaad waa maxay? Haddaad horta askari noqoto, maalmaha horaha waxay askari ku noqon karaan ilaa 6 sano. 6 sano intuu ilmuhu ka gaadhayo waalidku waxbay bari karaan. Maalintuu 7 sano gaadho iyo ilaa 12 sano, ma taqaanaan, waa iskuul, waa mucallim, waa madaraso. Halkaa wuxuu ka soo barto unbu wax u noqonaya. Adu waalidow ilmahaaga inteed shaqo ku leedahay marka? Ilaa 6 sano. Waa ilaa 6 sano bes. Maalintaa 7 sano u gaadhay maxaad ka saartay? Gurigaad ka saartay, mucallim baad u geys, ama mucallim qur'aan ha noqdo ama macallin iskuul ha noqdo, ilaa uu 12 sano ka gaadhayo. Talow ma igu soo noqon doonaa oo ilmahayga askarinimo u isticmaali doonaa, amarkayga ma qaadan doonaa? 12 sano iyo wixii ka korreeyana saaxiib baa iska leh. 12 sano iyo waxa ka korreeyana adeer saaxiib baa kula leh. Marka waxaan doonaynaa inaanu mucallim noqono. Qaybta saddexaad maxay ahayd?
Waa aabbaha xagga loo jiiro, xaggana loo jiiro, aan barnaamij lahayn. Waxaa ficnaan lahayd inaan u bixiyo mawduucani, waxaa weeyaan waa tarbiya camaliya. Waxaan doonayaa marka inaan dhaho kow, guri walba waa qodobada aan muxaadaradeennan ka faa'iidsanaynay safarkaygan. Qodob, aabbo walba iyo guri walba waa inuu degan yahay waxa loo yaqaano jadwal. Aan xalka ku darataa, aan xuluusha ku dara middaa. Dhallinyaradu maxaa ku keena wareerka? Aan xalka taa ku dare. Dhallinyarada wareerka waxaa ku keena kow, saaxiibada xun. Dhallinyarada waxaa ku keena inayna kudayasho iyo qudwo wanaagsan haysanin. Dhallinyarada wareerka waxaa ku keena inay faham khaldan ka haystaan nolosha, inay isu miisaamaan nolosha wanaagsan iyo nolosha liidata, inay dhallinyaradu isu miisaami kari waayaan. Dhallinyaradu waxay rabaan oo kaba dhaadhacsan imaa ciyaal suuq noqo, imaa wadaad noqo. Walidaalika waa artee manumale meelo marar badan ilmahaaga oo siduu kugu iskuul kugu dhiganayay, mar intuu hidaayun Ilaahay ku soo dejiyey madaxa isla gelaysaan, maba dhiganayaba. Oo maxaa artay? Waa ikhtilaad, rag iyo duur baa isku jira. Maxaa dhacay? Dhibkanaa ka jira. Maxaa dhacay? Soo ma wuxuusan garanaynin oo uu jamcin la'yahay, isuna keeni la'yahay maxay? Yacni cilmigan uu qofka noloshiisa qayb ka mida iyo cibaadadu iskana hor imaan maayaan, mar walbo isla socdaan. Ilaahay caabud, waxna baro, mar walba isla socdaan, iska hor imaan mahayaan. Marka dhallinyaradii inay kulmiyaan baa marar qaarkood waxay ku ridaa dhib aad u fara badan. Waxaa ku rida dhallinyarada dhib aad u fara badan guriga waxa ka jira oo ay dhallinyaradu ku wareereen. Guriga maxaa ka jira? Soomaalidii ba waxay dhaheen nin iyo naag colla ma aha, nabadna ma aha. Yaa yidhi? Yaa yidhi nin iyo naag colla maan? Reerku waa nabad. Waxaan rabnaa guryaheennu inay guryo nabada noqdaan baan rabnaa. Taa kama wado, guri walba dhib waa ka jiraya, la socdo markaas. Laakiin dhibka hadba qaabka loo arko weeye, qaabka dhibka loo arko ayay hadba ay nolosha ku xidhantay. Dhallinyaradeenna marka dhibka guryaheenna ka jira ayaa quus ku riday ama wareer ku riday qaybo fara badan oo ka mid a. Aan u soo noqdo xuluusha, ayadaana iigu muhiimsan. Haddaanu garannay wareerka iyo rafaadku dhinacu ka imaanayo, aan xuluusha aanu imaano ama daawada, ayadaana iigu muhiimsan. Kow, qodobka koobaad, haddaanu daawo rabno, lamaanaha isqaba, ninka iyo xaaskiisa Ilaahay nolosha iskugu daray, waa in ay fahmaan gurigani nidaamka uu ku soconaya, waa inay isku waafaqaan. In badan waxaan muxaadaraad ku soo celceliyey, war barnaamijka la yidhaahda ibaro waan ku baran, anigu inay ceeb ahayn baan arkaa. Maxaan ka wadaa ibaro waan ku barane? Ninka hadda caawa meesha noogu da'weyn ee fadhiya, haddii uu caawa xaaskiisa u tago oo uu yidhaahdo waxaan doonayaa caawa laga bilaabo wixii ka horreeyey oo dhan xagga dhig, ilow ilow, laakiin caawadan iyo daqiiqadan aan kula hadlayo yaan doonayaa haddii Muxamed la yidhaahdo inaan Muxamed cusub noqdo, adigana haddii Cawralo lagu yidhaahdo inaan Cawralo cusub aada noqoto. Qalin iyo warqad baan qaadan, adiguna qalin iyo warqad qaado. Waxaad ii soo qortaa waxa aad jeceshahay si aan kuu siiyo, waxaad ii soo qortaa waxa aad necebteed dhibsato si aan kaaga ilaaliyo. Waa dhammaatay. Gabadhii meel bay warqadii qalin la fadhiisan, way fikiri, waxay soo qoraysaa wax alla waxay jeclayd oo dhan bay soo qori, waxay soo qoraysaa wax alla waxay necbayd oo dhan bay soo qori. Barnaamijka magicii ibaro waan ku baran baa la yidhahdaa, ifahm waan ku fahmi baa la yidhaahdaa. Ma aha dhallinyarada keliya yaryarkaa, xataa dadka waaweyn. Labada qofe isqaba marka waa in gurigu ka jira nidaam. Nidaamkaana waa dawladda. Dee gurigu laba madaxweyne mathala ma yeelan karo. Adduunka laba madaxweyne kama jiro, adduunkana laba ilaah kama jiro. Low kaana fiihima aalihatun ila Allah Lafasadataa. Laba ilaah adduunkan kama jiro. Hadduu ka jiri lahaana walacalaa bacduhum calaa bacd. Subxaana wa tacaala camaa yasifuun. Guriga laba madaxweyne kama jiri karo. Saddex mid weeye: inuu aabbuhu madaxweyne noqdo, inay hooyadu madaxweyne noqoto, iyo inay labadoodaba madaxweyne noqdaan. Labadoodaba inay madaxweyne noqdaan suurtagal maaha. Soo run maaha? Gaariga hal ninun baa wada. Haddii loo dhiibayo qofna, allihii koonkan abuurtay baa ninka u dhiibay. Xikmaddu ugu dhiibayna waa wayna muuqata, asagana yaqaan. Horta guriga insaa loo kala dambeeyaa la doonaya. Madaxweynaha reerka waa iyo waa aabbaha. Wasiirka arrimaha gudahana waa iyo waa xaaska. Shacabkina waa iyo waa carruurta. Waxaa la doonayaa noloshu marka horeba inay sidaa ku socoto. Reer noocaas ku dhisan horta marka koowaad inuu noqdo. Yaraantaba waxaa muhiima ilmaha in lagu soo barbaariyo xubbi iyo jacayl. Qalbiga labada waalid ka soo go'a, dhunkashadu ay kow ka tahay. Hooyaa waxay igu tiri Soomaaliyeed, weligay ilmo aan dhalay ma dhunkanin. Labo, ilmo aan dhalayna weligay magacaan u bixiyey aabbahood u bixiyey uguma yeedhin. Maxay tahay waxaas? Waa qalbi angeygi meesha ugu dambaysa wey. Ilmahaaga ma dhunkan kartaa? Haddaba arrin camaliyan rabaa inaan idiin sheega marka, maadaama muxaadaradeena qaab camali ay tahay. Caawa oday walba iyo hooyo walba waa inay mawduucan ka bilowdaan. Kow, ilmahaaga mar alla markuu iskuulka ka soo galo, markuu baxayo ee uu guriga ka baxayo, kulligood dhunko adiga hadda dhalay. Markay soo galaanna teleefoonkaad haysa dhig, xataa jikadaadaad ku jirta ka soo bax. Waxaad isku daydaa inaad dhahdo inaad ayagana mar labaad dhunkato. Ujeeddadaad u dhunkanayso ayaga baarinimadoodaad ka shaqaynaysaa mustaqbalka. Soo maartaan? Ayaga mustaqbalkoodii baad dhisaysaa. Reerkiibaa isku soo dhowaanayo, jidhkiibaa isku soo dhowaanaya, qalbigiibaa isku soo dhowaanaya. Taasi waa xagga ficilka aabbaha iyo hooyadu inay sameeyaan la doonayo. Mar walba oo ilmahaagu seexan hayaan dhunko, mar walbay soo kacaanna dhunko, mar walbay sii socdaanna dhunko. Macsiina waa sax. Mar kastay soo galaanna dhunko. Afar meelood sooma, afar waqt sooma. Waxaad arki doontaa midho yaa badan. Waxaad arki doontaa ayagoo kugu soo ordaya, adaa bilaabay marka hore, ayagoo kugu soo ordaya oon seexan karin ilaa inuu ku dhunkada mooyeen. Alla aabbaba soo dhunkanin, hurdaduu ka soo kacayaa. Waxaad arkaysaa kii ku dhunkan waaya caawa inuu kii kale subaxi ku ceebayn doono oo dhihi doono, adiga soo maaha, anaa kaa fiican, maxaa yeele anigu hooyo waan dhunkaday, laakiin adu maada dhunkanin. Soo maartaan? Sidaa daraaddeed waxay noqon doontaa marka dambe wax lagu tartamo. Waxna waa idiin sheegi, kelima la yaab la wey. Ilmuhu markay arkaan labadii waalid oo sida ayaga ugu dhow, ayagu markay isku soo dhowaadaan labada waalidna ayaga laftooda isku soo dhowaanaya. Markay labada waalid kala fogaadaanna ilmihii baa sii kala fogaanaya. Maxaan oga jeedaa qodobkaa? Waxaan oga jeedaa sida ilmaha lagu sameeyey yaa odaygu markuu soo gelayana islaantu hab u siinaysa. Waa sax, odaygu islaanta hab u siinaya, ilmihii oo arkaya way isku soo dhowaanayaan, hoostayna ka wada hadlayaan o dhahayaan, alla aabbihii hooyasa isu jecel yihiin ma aragta? Yaa hooyihi aabba wallahi si aan caadi ahayn ba isu jecel yihiin, romansi aan caadi ahayn wey. Tolow gabadhii waxay ku fikiroo dhihi, tolow aniga aabbahay oo kale ma heli doonaa mustaqbalka? Wiilkii wuxuu dhihi, tolow hooyaday oo kale, qof dumara hooyaday oo kale ah ma heli doonaa? Macnuhu waa saas wey, xaqiiqada dhabta waa saas wey. Ficilka barwaaqada ah ee beerta quruxda badan ah ee cambaha iyo mooska uu ka baxay, hoostana biyaha iyo digirta iyo liintu ay yaacayso, maxaa yaanyadu, Ee qofka soo gala uu qurux xagga aragga, biyo macaan iyo cunto kala duwan uu ka dhadhaminayo, adigaa abuuray. Cid walbana waxay doonaysaa inay ku soo dhowaato. Taasi marka waxaa weeyaan waa qodobka ilmaha ayagoo yar in jacayl lagu beero. Xalka saddexaad waxaa weeye ilmaha in lala fadhiisto oo lala sheekaysto. Waxaana waa idiin sheegaya culama Allahi, haddaan maanta muxaadaradan wax kale ka faa'iidsan weyno, halkan qodob iga faa'iidaystaasna oo waa maxay? Reer walba ugu yaraan bishii hal mar ha fadhiisteen. Reerka dhan ugu yaraan bishii waa inay hal fadhi yeeshaan. Hal fadhi waa inay yeeshaan. Fadhiga maxaa lagaga wada hadlayaa? Fadhigaa maxaa lagu qiimaynayaa? Fadhigaa waxaa lagaga hadlayaa reerka dhaqaalihiisa, waxaa lagaga wada hadlayaa reerka guriga nadaafadiisa. Allahu akbar. Innaga dhibkan hayse waa maxay? Labadii waalid unbaa waxaa ka wada hadla, ilmahana canaanta unbaa dusha lagaga dhacaa, lagagala duldhacaa. Maya, ilmuhu waa inuu dareemo inuu guriga wax ku leeyahay. Guriga inuu wax ku leeyahay waa inuu dareemaa. Aabbo walbaoo meeshan fadhiyo, hooyo walba oo arrintaa tajrubaysana way ogaanayaan arrintaas, midhaheedana way arkayaan. Waxaa laga wada hadlayaa korontada, laakiin ii ogolaada intaan laga wada hadlin, saan dhowr jeero hore aan sheegay, gurigu soo dawlad ma ahayn? Soo iskumeenna soo waafaq culama Allahi, ma isku soo waafaqnay mise anaa moodayay? Gurigu soo dawlad ma ahayn? Okay, hadduu dawlad ahaa marka shacabka waa in shaqo loo dhiibaa. Haddii kale odayga iyo islaanta mooshin baa laga keeni. Soo saas ma aha? Odayga iyo islaanta marka dambe mucaarad baa ku dhalan. Saa daraaddeed anigu waxaan doonayaa, anigu waan tajrubeeyey arrinta hadda idiin sheegayo, macluumaadka idiin sheegayo boqolkiiba intaa waan tijaabiyey, waxaan arkay midho yaa badan. Inaa ila tijaabisaan baan doonayaa. Haddaydan caawa wax kale iga faa'iidaysan, waan badbadiyey ereygaa, laakiin waxaan oga jeedaa nin baa ereygaa qaadanaya, nin baa ereygaa qaadanaya, mid baa dhahay aniga taas ay anfacaysa, mid baa dhahay aniga taas ay anfacaysa. Saasaan ka wadaa. Caawa haddaydan wax kale iga faa'iidaysan, caawa markaad guriga tagtaan, odaygii iyo islaantii iyo carruurtii ha soo fadhiisteen, kadibna hala yidhahdo halkani waxaan ka dhisanaynaa dawlad. Odaygii ha dhaho anigu maba is ogeyne, madaxweyne Farmaashaha la sheegayo anaaba ka darajo sarreeyaba, laakiin hore anu omaana ogeyn, haddaan soo ogaaday. Sababta tahay wuxuu madaxweynuhu xukumo waa maxay? Waa qoys loo geeye, qoys loo geeye, qoys ka qabiil, gobol, shacab. Soo saas ma aha? Aniga marka laftayda madaxweynaan ahay. Alrijaalu, alla muxuu yidhi? Qawaamuuna cala annisaa. Anigii baaba Ilaahay amar ay siiyey, mataqaanaa, qawaama liyunfiq duu sacati min sacati, alla uu yidhi, waalrajulu raacin fii ahli beytihi, nabigu sala allahu alayh waali wasalam. Adiga madaxweynihii waa aniga ah, hooyada waa wasiirkii arrimaha gudaha. Carruur meeqaad dhashay? Waxaan ka soo qaadaya carruurta shan. Waxaan ka soo qaadaya carruurta shan. Mathalan waxaan leeyahay hebel, adiga haye, maxaad ku fiican tahay? Wuxuu leeyahay wallahi anuu xagga dhaqaalahan ku fiicna. Ninkaa magaciisa sheekh ya Haytham. Haytham aabihii adaa ah, maasha Allah, baaraka Allah fiik. Haytham baa marka wuxuu yidhi anigu waxaan ku fiicnahay xagga dhaqaalaha, xisaabahan ku fiicnahay. Haytham marka waxaa leeyahay haddaba maanta laga bilaabo barasho wanaagsan, waxaa tahay wasiirka maaliyadda ee dowladdan. Wasiirka maaliyadda ee dowladdan Haytham baa ah, xafidahu llah waracah. Waxaa la siinayaa Haytham gurigan waxa soo gala iyo nidaamkiisa oo dhan, inta meel ee ayayda baadiyaha joogta ee lacag loo diro, iyo awowga baadiyaha jooga ee lacag loo diro, iyo abtiga mataqaanaa baadiyaha jooga ee lacag loo diro, iyo reerkani inta meelood ee shaqada lacagtu ay ka soo gasho, iyo gurigan inta meelood ay lacagta uu ku bixiyo, sida ajaarka, sida wa ilaa aakhirihi. Waxaa la rabaa Haytham, qabso, waxaa lagaa doonayaa reerkan biilkiisi kowdhe, 30-ka maalmood raashinkuu cuni lahaa, labo dadkaa baahan wixii loo diri lahaa, waxaan saad u bixin lahayd adigay kuu taallaa, xisaab xidhkuna waa bish soo socda. Haytham wakaa shaqadiisu. Marka laga bilaabo Haytham caawa shaqadaas ayuu la wareegayaa.
Taasi waxaa weeyaan asaa lagu. Walidaalika waxaad arki doontaan Haytham, raalli Haytham, magacaaga dhowr jeer soo qaado. Waxaad arki doontaan Haytham oo wallahi hadda u fiirsada, musqul nal ka daaran yahay daminayaad arki doontaan, laakiin shalay muuse demin jirin, wuu iska agmari jiray, sababtoo ah mas-uuliyad khaas ah oo uu dareemayey Haytham ma jirin. Dadnimo waa laga yaabaa inuu u dareemi jiray, laakiin mas-uuliyad khaas ooma dareemi jirin. Haddase intuu dareemo ayuu weliba kii ka soo tegey nalkaa yuu canaan dhagaha ka raacaya. Uu leeya, waryaa, soo ma ogid nalku inuu lacag yahay? Wuxuu og yahay in lala xisaabtami doono. Waa tusaale weeye. Haye hebelo, maxaad ku fiican tahay? Hebel wallaahi asaga noogu fiican xagga cibaadaadka iyo adugu waxaa tahay wasiirka arrimaheesh diintaa tahay, salaada adigaa noo toosini, adigaa mataqaanaa ka noo samayni. Wallaahi waad arki doontaan asaga kow intaan cid kale la gaadhin asagay diintiisa ku toosaysaa, asaga laftiisa ayay diintiisa ku toosaysaa. Waryaadhahe, annaga carruurteenna inaan wax u fahmnaan u baahannahay. Dawlad dhan oo guriga kuu joogta oo shaqala'aan ka dhigtay xaggee aadayaan? Waa inay guriga jejabiyaan, sooma? Waa inay guriga jebiyaan. Midka aad ka dhigto wasiirka dayactirkana guriga waxaa arkaysaa isbeddel ku dhacay wasiirka dayactirka. Bal wax kale iska daaye, anu shaksiyan waxaan tijaabiyey safiirka yaan gabadh u magacaabay aan dhalay. Safiirka dawladdan anugu madaxda ka ah, 8 carruura iyo hooyadood baan yaan madax ka ahay. Ma wax sahlan ba? Soo wax culus maaha. Walidaalika habeen baan annagoo sidan u wada sheekaysanayna fadhiyadii aan lahayn ayaa dhaqaalihii baa aad loo soo bandhigay. Mid baa wuxuu yidhi, dhaqaalahani faraha badan aabba ma ahayn waxaanoo carruur inaad dhasho. Aniga marka waa inaan la xiwaartamo oon isqancino, soo maaha? Waxaan ku yidhi, okay, waa yahay, sideedoodii way fadhiyaan, yaan ku faraxsanayn inuu adduunyada yimaado? Mid walba wuxuu yidhi, anu waan ku faraxsanahay inaan adduunyada imaado. Yaan ku faraxsanayn inaan anugu aabba aanan u noqonin, inaan aabba u ah yaa ka xun? Waxaa la mid walba waxaa la yidhi, waan ku faraxsanahay inaad aabba noo tahay. Soo laba gool kama dhalinin. Waxaan ku idhi, intiinaan qofkee jeclaan lahaydeen in halkee laga soo bilaabo? Ma kooxda horaa inayna dhalanin ahayd? Ma kooxdan dambe inay dhalanin bay ahayd? Waxaa la yidhi, maye, waa kow, laakiin hal baa idiin sheegi. Hooyadna way fadhidaa, la socda. Hal baanba idiin sheegi, goolka ugu weynaa oon aan intaa iyo eber diray taas bay ahayd. Waxaan ku idhi, aslan cunug meesha fadhiya oon anu ku talagalay inaan dhalo maba ku jiraba. Aniga islaantu ciyaar bay naga ahayd aslan, annaga waanba iska ciyaaraynay. Warba la fahmay. Haddaba waxaa jira nin ku talagalay inuu hebel dhalo, miyaa jiray? Adoo shahwadaada iska gudanaya oo khariisada iska gudanaya oo iskaba qoslaya oo ina kaa qasnayn. Marka ani laftay waxaan isweydiinayaa, seed ku dhalateen? Ani laftayda su-aasha waxaan isweydiinayaa, awoodda Ilaahay fara badana, war seed ku dhalateen oo maxaad ka dhalateen? Anaa isweydiinaya lafteeda. Taa maxaa la dhahaa? Xiwaar ilmahaaga la doonayo inaad ka qanciso. Mas'alada ku saabsan marka mas-uuliyaadka in la qaybiyo, gabadhii safiiradda aan u magacaabay ba marka idiin sheegi. Anigu waan magacaabay gabadha Xaliima la yidhahdaa. Gabadha aan safiiradda u magacaabay ujeeddadu waxay ahayd indha indhayn aada soo indha indhaynayso waxbarashada, maadaama dhalinyaradu ay soo kacayaan oo wax baranayaan, inaad hadba ka keento jaamacadaha iyo waxbarashada iyo fursadaha ka jira adduunka, si ilmo walba markuu meeshaa soo gaadho annagoo information fiican hayna aan markaa meeshaa u gelin. War culamaa lama la fahmay. Gabadhaa waxay anfacdo Ilahay baa og. Xataa alaan informationkii bay wadaa. Hebel sooma intaa soo gaadhay, waktigaa halkaasa ku habboonaan doona, intaasoo information baan hayaa, intaasoo macad baan hayaa, intaasoo jaamacad baan hayaa, intaasoo qayb baan hayaa. Weli way socotaa, lianna fadhigii bilaha weli waa noo socdaa. Ama isla joognaa aan isla joogin. Waxaan doonayaa marka inaan dhaho alxiwaaru waljuluusu macahum, carruurta in lala fadhiisto, wallaahi wax weyn baad arki doontaan. Oo weliba maxay? Tawsiicu lmahaam, In la qaybiyo shaqada. Qof walba caawa markaad tagto maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa shaqada guriga qaybi. Shaqada guriga markaad qaybiso, waxaad arkaysaa qof walba asagoo shaqadiisa qabsanaya. Tusaale idiin sheegi. Anu maanta waxaa idinkaa qari maayo, wax walba idiin sheegaya oo tajaaribun hayo. Aniga noloshayda qaabkan ku saleeyey ayaan qoysas badan damcay inaan ku saleeyo. Jikada reerahan galay, aan qaraabannahay dabcan. Waxaan arkay jikadii oo wasaqo, intaasoo saxana, intaasoo saxan iyo intaasoo kan ah. Haye, maxaa dhacay? Gurigan muxuu wasaq u yahay? Ilmihii sheekhow mid walba saxankiisa intuu cunuu ka dhaqaaqayaa. Wax waxay dhegeysa marka, sharci baan kuu dejinayaa, ma ku socon kartaa? Shan mar walba shantaas ka qiyaastaa, maxaa yeele shantu waa isku celcelis. Shan ilmood, aabbihii hooyadii, meeqa way intaa? Horta toddoba saxan baan halkaas soo dhigaya, ama lix saxan baan halkaas soo dhigaya. Waa lix saxan. Yaa ka jawaabi kara kii toddobaad awe? Aywa, habartii islaamtu hal saxan waaye. Habartii islaamtu waa hal saxan wey. Aad ba umahadsan tahay. Lixdaas saxan marka halkaas soo dhigo, qalinkan aan gu'in ayaan gadaal qof walba ilmo gadaashiisaan ku qorayaa. Si fiican u dhegeysta, magaciisa ugu horreeya. Waxaan soo qaadayaa lix bakeeri, waxaan soo qaadayaa lix qaado iyo lix fargeeto. Inta ka soo hadhay oo dhan baakadaha marka la guurayo alaabta lagu xidhxidho ayaan islaanta leeyahay kaala ila qaqabo. Jab baan ku siin, sharooto weyn baan dhab ku siini, meel koro baan saarayaa. Gurigaa lixdaa saxan baa yaalla. Haytham baan usoo qaaday mar labaadee, saxankiisa iyo bakeerigiisa calaamad baa ugu taalla. Haytham bakeerigiisa iyo saxankiisa haddii la dhaqayana asagaa dhaqan, haddii khasaalad lagu ridayo khasaalad dhaqdana asagaa dhaqan, hadduu dhaqan waayo 40 saac cunto ma leh, leanna saxanku ku cuni lahaa wasaq wey. Ina saxan kaloo lasoo qaadayo ma leh. Jikadii maxay noqonaysaa? Jikadii 4 saac nadiifay noqonaysaa. Saasaa guriga ilmo walba markuu ka kacayo sariirta la dhahaa goglo. Xataa haddaad goglan weydo, shayga uu jecel yahay ayaa asna loo diidaya. Hadday ciyaar tahay, shaygaasay ka go'an tahay. Shayga uu hadba jecel yahay, hadday kubad tahay, kubaddaad ka reebaysaa. Maxaa yeelay caawa fadhigaad seexanaysaa. Waay dee sariirtaada ma goglano, haddana inaad gogosho kaama yeelayo. Shaygu wakti buu leeyahay, waa in waktigiisaa la sameeyaa. Ma ila dareenteen gurigii nidaam in loo sameeyo? Nidaamkaasa idinku wadayaa, si fiican u dhegaysta. Guriga markaan doonayna nidaam u samayno, lixdii qof, shantii iyo labadii, toddoba soo maaha? Toddobadaa qof habeen walba intaan la seexanin qur'aan baa la aqrinayaa. Ilaahay oo qur'aanka ha noqdo waduxaa iyo inta ka hooseysa. Habeen walbana qof baa qur-aanka lagu tufaya. Hadda waa habeen alla keeno, habeen walba qof baa qur-aanka lagu tufaya. Ama ma ahane intisaa loo fadhiisto yo qof walba qofka ka midigeeyuu ku tufaya, si toddobada qofba qur'aanka iskugu tufaan. Laba ujeeddaan oga dan leenahay. In cibaado lagu seexdo waan oga dan leenahay. Waa qodobka labaada. Waa maxay? In ilmuhu bartaan qur'aanka akhriskiisa oy dhaqan iyo caado ka dhigtaan. Waxaad arki doontaan habeenka dambe aabbihii hooyadii intay yar iloobaan ba waxay leen, alla aabba qur-aankii baa la iloobay. Qur'aankaana mid baa mas-uulka ah, waa wasiirka arrimaha, muxuu ahaa, arrimaha diinta, waa shaqadiisiiba. Asagoo waxaa arkaysaa le waqtigii qur'aankaa la gaadhay, ha la soo fadhiisto. Mid kalena waa idinku daraya culama allahi, walaalayaal, aad ii dhegaysta, aad baa idin jeclaa, aad ii dhegaysta. Qofka doonaya ilmo inuu tarbiyeeyaa, carruurtaadu farahaygan ma sinne, kuwaaguna ma sinne. Mid baa dabeecad adag, mid baa dabeecad macaan, mid baa saaxiibada iska raaca, mid baa hurdo badan, mid baa cunto badan, mid baa ciyaar jecel, mid baa wax akhriska jecel, mid baa caajislow ah. Kulli intaa isku dar. Ilmahaaga isku day intaad meel fadhiisiso inaad dhahdo, waxaad ii soo qortaa shan waxood ku fiican tahay. Maanta fadhigeennu wuxuu ku saabsan yahay inaan isbaranno. Aniga odayga abaa bilaabaya. Aniga hadda tusaale ahaan oo kale, carruurtayda iyo xaaskuba, oday khatara ma ihi oo xaas badan leh, hal xaas baan leh. Maxaa la yidhahdaa, ii keen Maxaa la yidhahda ii keen carruurta iyo xaasku waxay yaqaanaan ceebtayda aniga. Waan u qoray, waan u sheegay, meel bay ugu qoran tahay. Aabba ceebihiisa waa 1, waa 2, waa 3, waa 4. Ceebna iguma aha inaan ceebo leehay, bini aadam baan ahay. Saan u bedeli lahaa waan isku dayayaa, laakiin waa qolo aan bedeli waayey. Inaan bedelo waan isku dayay, laakiin waa qayb aan bedeli waayey. Ilmihii ha dhowta haddii wixii ay iga filayeen aan sameeyo, maxay dareemayaan? Hadda waatuu noo sheegay. Xaasku inta ceeb ay leedahay way qoran tahay, halkaasay ku qoran tahay, waa ceebaha. Maxaa ii soo haray? Ilmahaaga, ilmo walba waa inaad gacantiisa dhahdo soo qor inta ceebo adugu aad leedahay. Intaa markay dhammaato, maxaa ma taqaannaa ii keen, waxaad qortaa 5 arrin ood ku fiican tahay. Maxaad ku fiican tahay? Ilmuhu wuxuu ku fiican yahayna waad ogaatay, wuxuu ku xun yahayna waad ogaatay. Kadibna waxaa intaa waa qayb. Qayb labaad ba marka idiin sheegi. Qiimayn shaksi baa jira. Waan soo fadhiisanaynaa, hal qof baan leenahay ha baxo, adigu qolka jiifka iyo fadhiga iska tag, intanada kalaa soo hadhayna. Waxaan leenahay hebel muxuu ku fiican yahay? Bal aan isla sheegno, hebel kanuu ku fiican yahay, kanuu ku fiican yahay, kanuu ku fiican yahay. Ha loo yeedho, waa loo imaanaya, hadiyad yar baa loo diyaarinaya. Waxaa la leeyahay mabruuk, waxaad ku fiican tahay waxan iyo waxan iyo waxan, walaalahabaa qiray, gabadh fiican baa tahay, wiil fiican baa tahay. Oo reerka ilmahaasi reerka reer isku xidhan ma yahay mise maa? Saasaa lagu xataa odayga laftiisa ilmaha dhan ba intay gooni fadhiistaan yaa waxay sheegayaan hooyo maxay ku fiican tahay, aabba muxuu ku fiican yahay. Ilmahaagana cadaaladda la baraa marka hore. Waxaasoo dhan waa noolal camali ah. Laakiin ii sheega, Ilahay baa idinku dhaariyey, yaa shaqadaa qaban kara aabbiyo hooyo far iyo faraanti ah? Waxaa jirta muxaadaro aan u bixiyo, baadi baa iga maqan. Hooyada iyo aabbuhu waa inay far iyo faraanti isku yihiin markay shaqadan ayada ay qabanayaan. Haddii kale hooyo keliya ma qaban karto, aabba keliana arrintan ma qaban karo. Alqudwa alxasana, ku dayasho wanaagsan, waa qodob kaloo asagana muhiima. Maxaa lagaaga dayanayaa? Bal aan subcinnaba, subc waa taqaanaan. Maxaa lagaaga dayanayaa? Akhlaaqda waa inuu ilmaha kaaga daydo, runta waa inuu ilmaha kaaga daydo, naxariista aad hooyadii u naxariisanayso waa inuu ilmahaa kaaga daydo, nadaafadda ay hooyadu meesha ugu dambaysa aabbihii ay isu nadiifinayso waa inuu oga daydo ilmuhu. Hadalka macaan waa sadaqe eh, waa inay noqoto maxay wax ay ilmuhu ay kaaga daydaan. Waktiga lagu ciyaarayo ma ilmaha kaaga dayanaya waktiga aad ku ciyaarto? May. Wax akriska waa inuu ilmuhu kaaga daydaa. Waryaa wax akri, waryaa wax akri. Hal baa idiin sheegayaa, qofkaan wax kale maanta iga faaidaysanin, kelimadan caawa iga faaidaysto. Ma doonaysaa ilmahaagu inuu wax akriska kaaga dayda? Haa, adigu aqri, adigu bilow, aan aqrina dheh, aqri ha dhihin, kaalay aan wax aqrina dheh. Laakiin kaa waryaa aqri, TV-gana daadaaran adigu haddaa mobilka ku jirto oo aad ma taqaannaa Facebook iyo adduun aad ku jirto, ilmihin alla waryaa wax aqri, adeer cid ku dhegaysan mayso. Kaalay aan wax wada aqrina dheh, fadhiista, anna waan fadhiisan, haya ha la aqriyo, ha la aqriyo. Alla aabba waxbuu akrinaya, alla hooye waxbay aqrinaysaa, alla aabba waxbuu akrinaya, alla hooye waxbay akrinaysaa. Haa, wax lagaaga daydaa. Laakiin haddaad aabba tahoodan weligaaba adoo wax akrinaya lagu arkin, ilmahaaga waxbuu akrin baad moodaysaa? May, wax ma akrinayo. Waxa lagaaga dayanaya waxaa ka mid ah, haddii aabba balwadla haddaad tahay ama hooyo aroos kasta taagan haddaad tahay, ilmahaagii dariiq xun baad u jidaynaysaa. Aabba hadda kahor sigaarka cabbi jiray, waxaan idhi sigaarkan adna kuma fiicno caafimaadkaaga, ilmahaaga iyo tarbiyadiisana ooma fiicne, iska daa. Carruur yar yar buu leeh. Ereygaa iyo risaaladaa intay tahay muuse fahmin. Waa la weynaaday, wiilashii baa 19 sano, 18 sano soo gaadhay. Maalintii dambu arkay labadiisii wiil Oo isla taagan oo sigaarka cabay, wuu cadhooday marka. Kadib buu ii imaaday oo yidhi risaaladii haddaan fahmay, haddaan joojiyey. Waa goorme laakiin markuu joojiyey? Waa markay xeedhin filaan kala dhaceen oo carruurtiisii ay bilaabeen. Waxaad ogaataa aduu aabbow haddaad balwad leedahay oo aad sigaar cabto, ood qaad cunto, ood khamre cabto, ood xashiish isticmaasho, waxaad ogaataa ilmahaagu waxay kaaga dayanayaan waa un balwadaa. Naftaada waxaan ahayn ha canaananin hadday ilmahaagu sida ay si ka darana noqdaan. Aabbow haddaad salaada ka tagto ood salaada ku xun tahay, ilmahaagu hadday salaada ka tagaan cid kale ha canaananine, salaadaada si qurux badan oo wanaagsan u tuko. Salaaddu waa muhiim marka. Salaada iyo cibaadada ilmaha wuxuu kaaga dayanaya. Hooyadu xijaabka iyo asturka markay caawa aroos kasta dhahdo waan taagnaani, kadibna camera laga soo duubo, kadibna YouTube-ka iyo Facebooka live loo soo geliyo, haddana gabadhayda ay dhahdo na is astur, adigu is astur. Markay gabadhu timaado 4tii habeennimo iyo 5ta subaxnimo markay ka timaado aroos, gabadheedana ay dhahdo 4 saaco habeennimo maxaa la wareegi oo adu maxaad la soo kallihi, adaaba kallihitaan ku yimide oo 5tii subaxnimoba yimide iyo 4tii subaxnime, anigu ma anaaba soo anigu 4 saaco habeenimaan joogaay. Qof walbow inaad qudwo noqoto ayaa horta lagaa doonaya. Inaan dheereey ha lagu xidho dhalinyarada iyo arda, ha lagu xidho culummada, ha lagu xidho ilmahaaga. Markaad culummada jeclaysiiso diintay jeclaanayaan, laakiin markaad ilmahaagii aad culummada ka goyso, iska badaa inaabad cayde eh. Ina waalidiin waxaan haynaa ilmahooda oo maqlaya dhahaya balaayo dhanba wadaaddaa noo keenay, hadhowtana dugsi qur'aan u dir, markaa waxba kama faa'iidaysid. Ilmaha in kor loo qaado, rifculhimam, ilmaha in kor loo qaado. Kani waxba ma garanayo oo af Soomaaliga ma yaqaano oo waa carruurta halka ku dhalata, hadduu wuu maqlayaa ugu hadda. Weligay dadka Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed dhaawaca ay ilmaha u geystaan caqligaagu ma keenayo. Ilmihii oo maqlay wuxuu leeyahay sheekhow kani waa kuwa carruurta ku waa kuwa waddamada reer galbeed ku dhashayoo waxba ma yaqaano oo af Soomaalina ma garanhayo oo waa dadkaa haddee uun korka unbay bini aadam ka yihiine. Waa kaa war ilmaha kor baa loo qaadaa oo himamka ilmaha kor baa loo qaadaa, oo ilmahaagu hadduu wax wanaagsan sameeyo intii madaxa laga dhunkado wejiga oo lagu ammaano, yaa la dhahaa nin rag ah oo fiican oo mustaqbal laa tahay, anaase dembiila oo inta kugu dhalay. Dembiga adu malihid. Hadda daa su'aal idin weydiiyo, waa innaga carruurteenna eedda wada saaree, ma carruurta eedda le mise innaga eedda le? Adeer adaa inta ku dhalay ilmaha. Ceebtu ilmuhu leeyahay waa maxay? Inaad xadaano geysay oo iskuul sare, iskuul sare, iskuul dhexe iyo jaamacad, ya hadde waddanka iyo dadku la joogun buu la qabsaday, siday u hadlayeen buu u hadlay. War soo warkaa war jira maaha, luqaday ku hadlayeen buu ku hadlay, dabeecad kale ma yaqaano, Soomaaliya ma yaqaano, eedde iyo habaryar ma yaqaano, eedde iyo ma yaqaano maxay iyo adeer. Maarta wax soo dhoofo dhan wada abti iyo habaryar, sax? Weli maarteen adeer soo dhoofay iyo eedde soo dhooftay, kulli waa abti. War abtigiin baa yimid, war abtigiin baa yimid. Ma garantaa sirta ku jirta? Ma garanaysaan? Waddankii markii la joogay, maadaamuu aabbuhu reerka maamulayey, ayaa cidda guriga imaanaysa iyo waxa dhanba waa la yaqaano, adeerkiin eedadiin bahay. Laakiin maadaama meeshan hadda social iyo adduun iyo nidaam u wax maamulo, abti waddankan ma imaanin, ee adeer waddankan ma imaan, eedana ma imaanin. Waa la faham soo maha? Haddaba mardiiso adeerna soo dhoofin, eedana ayna soo dhoofin, ilmahani ma yaqaano. Nin kastana waa abti, nin kasta wadaad iyo warallaba waxaa weeyaan waa wada abti. Waa idinku dheereeyey insha Allahu tacala haddii la yidhahdo aan intaas kaga soo gebagabeeyo.